Kulankan maantay wuxuu qayb ka yahay kulamadii beryahan degmooyinka ka socday. Inta badan habeenkii ayaa la qaban jiray, laakiin waxaa maalin looga dhigay in mas'uuliyiintoodu ay badato, inkastoo galabtu ay tahay wakhti aad u gaaban. Waxaan ka rabnaa mas'uuliyiinta labadan degmo inay dib isugu noqdaan oo dadaal dheeraad ah ay la yimaadaan. Marka loo baahan yahay Soomaaliya meeshay doonto ha ahaatee, culimo degmooyinkaana laga waca. Marka loo baahan yahay akhyaar ahlulxal walcaqdi ah, marka loo baahan yahana waxaa laga wacaa labadan degmo. Kaadiriin aqoon-yahano ah ee siyaasiyiin ah soo jireen ah ee siyaasadda wax laga weydiiyo marka loo baahan yahana degmooyinkaana laga wacaa. Iyadoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadligaas uu siiyey ummadda halkan ku nool, haddana waxaad mooddaa inayan war ka hayn gobolka Banaadir intiisa kale iyo dadaallada bulshadu ay wadaan. Bulshooyinka degmooyinka kale qaaraa ayagu inta qaaraanta waxooday laamiyada dhistaan, qaarna interloogay sameeyaan ayay waddooyinka saartaan. Markaasay yidhaahdaan waa dhisannay kaalan oo xarig jar ayay yidhaahdaan. Qaar ayaa guryahooda si bilic badan qurux badan u dhista oo iskuulle iyo jaamacada ka dhigta. Iskuulladaas iyo jaamacadahaas ardadooduna halkaanay ka baxaan ay ka tagaan, macallimiintooduna halkaan ay ka tagaan. Marka ayagoo daallan oo macallinkuna daallay uu safar ku yimid dhowr degmo soo jeex, ardayguna sidoo kale gelinka dambe isugu imaanaya. Sababta aan u leeyahay mas'uuliyiinta degmooyinkanu dib hay isugu noqdaan waa middaas. Aniga guddoomiyaha gobolka ahaan duqi magaaladan waxaa ii magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda. Inta u imid madaxweyne aniga ii magacaabo ma dhihin, laakiin asigaa ii gartay. Markuu i magacaabayey oo ii soo jeediyeen oo aan aqbalay oo ila dardaarmay, wuxuu yidhi dadkan deggan gobolka Banaadir dhibaato badanaa ku dhacday, dhaqaalahooda waa burburay, tacliintooda waa burbureen, goobihii waxbarashada, iskuul, yani goobihii caafimaadka, isbitaaladii waa burbureen, waddooyinkii waa burbureen, bulshadu waa burburtay. Waxaa lagaa rabaa burburkaas inaad ka bi'iso oo aad waddooyinka u dhisto oo aad qulubta u dhisto oo aad bulsho ahaan aa u dhisto oo iskuullada aa u dhisto oo aad u dhisto suuqyada oo aad u dhisto goobaha waxbarashada, caafimaadka, waddooyinka. Bulsho dhisan oo beled dhisan ku nool inaad ka dhigto ayaa lagaa rabaa. Saasaa lagu diro wey. Arrintaas dardaarankaas anoo fulinaya ayaan waxaan isu xil saaray inaan meel kasta oo Muqdisho ah oo dayacan aan ku dadaalo inaan dayaca ka bi'iyo. Waxaan idin xasuusinayaa waxyaabaha lagu dayactiraayo aniga hal shilin lama imaan. Hal shilin oo aniga aan leeyahay oo anigu intaan keenay aan ku dhisaana ma jiro. Waxa aan ku dhisaya wax bulshada laga qaada waay. Waxooda ayaa wax ugu qabanaya.
Madaxweyne lacagtan qaada wax ku qaba ima dhihin, laakiin ayaga waxooda wax ugu qabo waayo macnaha. Ha ahaato ummado kale oo la kaashado, ha ahaato ayaga waxa laga qaado, wax lagu qabanaya horta waa middaas wixiinii wa. Waxaa la rabaa marka dabcan canshuuraad dhiibtiin, canshuurtiinna in wax laydinku qabto oo aad xaq u leedihiin inaad fahamtiin. Yacni canshuurtiinna in wax laydinkugu qabto inaad xaq u leedihiin horta inaad fahamtiin aa la rabaa. Waxaa la rabaa waxii dowladda maadaama culayso badan ay haystaan, dowlad dagaal ku jirta ay tahay, wixii kaloo adinku aad qabsan kartiin, ama wadda ha ahaato ama xarun maamul ha ahaato ama suuq ahaatee, waxaad qabsan kartiin inaad into qaaraamataan aad dhisataan waa laydinka rabaa. Bulsho isku duuban oo wax wada qabsanaysa inaad noqotiinaa laydinka rabaa. Marka aan isku dayo inaan degmooyinkan meel ka mid ah aan wax ka qabto, waxaan ku dhibtooda inaan fahamsiiyo inaan wax u qabanayo. Dardaarankaasaan u socdaa, wuxoodii aan u wadaa wax ugu qabanaa, inaan wax fahamsiiyo inaan ayaga wax ugu qabanaya inaan fahamsiiyo aan ku dhibtooda. Markaan runta idiin sheego, suuqa hadda Ismaaciil sheegaayey ilaa aan xirxiro odayaashoodii waa diideen, nolo dhis baa yidhi maba rabnaba. Haddii aan qalbiga ka boko waxaan dhihi lahaa ma diideen, haa bis meelo kale aan u qaadi lahaa moogta in ayaga ku dirqiyay noqotay. Waxaan isku dayey isbitaalka Laasireti oo aad ogtihiin baaxadiis intuu la egyahay iyo inta bukaan oo kala duwanoo lagu daawey jiray, 30 sano burbursan wax laga qabtayna ayan jirin, inaan wax ka qabto. Dacwadii buuqaa yimid, wixii waa baaba'een. Isbuuc gudihiis hadda mar kalaan imid anoo raba inaan xarun emergency oo gargaarka degdega aan laga qabto muhiim u ah bulshada. Saraakiilaa ii timid, hebel hebel ma rabo inaa idhaahdo, markaasay idhaa guryaha ka dhisan rabnay, adiga maxaa nagala soo doonta mashruuc? Xaqiiqda meesha ku jirta marka taas wa. Marka waxaan ka rabaa, waqti ma haysano, waa la aadaamaye, akhyaartiinnu inaad isxilqaantiin bulshada kuwa wax u dhimaa oo aan laga horumari karin, ama qori ha wato ama qalin ha wato ama si kale ha u qarribnaadee, inaa urrin joogtiin oo tiraa adiga ka joog inaad dhahdiinaa laydinka raba. Waxaa la rabaa haddii midka Ujeelle sheegaayay oo qoriga wata ama Ismaaciil sheegaayey ee baadaaya dadka, intuusan baadda adiga kugu keenin inaad ka hor tagtaa lagaa rabaa. Baadda intuusan adiga kugu keenin oo ummadda kale ku haayo waa og tahay, waxaa laga rabaa ma kaa aqbalayn in la yidhaahdo odaga aabbihii ama adeerkiioo baakoor wata hadduu u tago yidhaa wallahi waa ku garaaca yah ee jooji waxa haysa dhig qoraga doora waa dhigaa, kuma dhacyo, kuma dhacyo qofkii dhibaatadiisa xalinaya inuu xabadeeyo, kuma dhacyo. Miirkiisa waa qabaa, waa loo yeelay. Marka adeerayaalow, walaalayaalow, ha u yeelina ee qabta. Haddii ay idinku cuslaadaana dowladda la kaashada. Dowladda awooday leedahay, laakiin ma rabto wiilkiinna ama gabadhiinna fasaadsane gadaashiinna ku jirta. Gabdhaha hadda waaba fiican yihiini, ma ismaqlaynaa? Wiilashiinna markaa gadaashiinna ku aadsatiin, maalin walbana ay dhibaato samaynayaan oo ama bulshada ku samaynayaan ama dowladda ku samaynayaan, in inta adinka laydin jiiro laydin dardaro ayaga la doono, dowladda diyaar uma aha. Maxaa yeelay dowladdu dadkay u adeegtaa. Waxaa la rabaa marka adinku ka hor mara min fadlikum kuwa boko dhibka wada oo aan guryaha laga dhisan karin. Guryaha waxaa la rabaa in bilicda magaaladan laga shaqeeyo, meel walba laami ay noqoto, meel walba ay interlock noqoto, nal ay noqoto, la dhalaalo, bulsho dhalaalayso qurxoon inay noqotiina la rabaa. Marka dadku lacagay haystaan, laakiin sababtay jiingadaha ugu jiraan waxay tahay Dhibaata haysata wiilashiina dhibaato ku haya. Sidaa darteed wiilashiina celiya, kii idinka tan badiya oo qofuu ixtiraamaya la waayana na soo gaarsiiya, aan isu kaashanno markaas. Laakiin haddaad adinku leedihiin bal ha loo kaadsho, yacni ama ayaa naloo gacan dhaafin, haddaad leedihiin annagu idinkama dirqin karno, maxaa yeelay annaga agteenna adinku muhiimaad ka tihiin, laakiin ninka bulshada wax ka bi'inaya muhiim agteenna ka maaha. Walaalayaal, waxaan rabaa halkaan inaan uga tacsiyeeyo dadka rabshadihii maalmihii lasoo dhaafay ku waxyeeloobay. Innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Allah u naxariisto saqiira ku dhintay hadday jiraanna sabar iyo iimaan Allah naga siiyo, iyo guud ahaan inta ku dhimataba dhaawacadana Allaha bogsiiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: ina Allaha laa yuqayiru maa biqowm xataa yuqayiruu maa bianfusihim. Ummadu waxay ku sugan tahay Allah kama bedelo, ummadu waxay ku sugan tahay Ilaah kama bedelo ilaa ay naftooda wax ka bedelaan. Walaalayaal, naftiinna wax ka bedela, na garabsada annaga, dowladdii gobolkan kaashada, dowladdii federaalkahayd kaashada, adinkuna horuu socda oo dadkiinna iyo degmooyinkiinna horu marsada, guryo waaweyn dhista, iskuullada ka dhista, jaamacadaha ka dhista, safar ha ku jirina, isbitaallada dhista, wax hagaagsada, u imaada mas-uuliyadda dowladda, waxaasa naloo qabto nadhaha. Qof wax na warsee male, haddii wax laydin keena waa dagaal aa laydinkala. Marka waa in wax badan laga bedelo arrintaas. Walaalayaal, waxaan rajaynayaa waddooyinka la dhisaayo halkaanay igu warsadeen bulshada reekaana, halkaan kulankan kulan ka horreeyey ay sheegeen, yacni waddooyinka burbursan dhibaataday ku hayaan, xataa ruwaayaday jileen ay ku muujinayaan. Marka riyooyinkiina ama rabitaankiina haddii laga rumeeyo.
Shirkadda WorldRemit waxay ku daafurtay adeeggeeda xawilaadaha ee Soomaaliya. Hadda si ammaan ah ayaad lacag ugu diri kartaa qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool waddankii hooyo. Ku soo biir malaayiin macmiil adduunka ah oo lacagaha si fudud oo ku habboon ugu dira dadka ay jecel yihiin. Soo dejiso noocii u dambeeyey ee barnaamijkeena aaladda telefoonka ama booqo worldremit.com. Geli xaddiga lacagta iyo faahfaahinta qofka aad u dirayso. Lacagtiina way dirsantay. Bixin maysid wax khidmad ah saddexda lacag dirasho ee kugu horreeya adeegga WorldRemit adigoo isticmaalaya koodhka 3 free.